Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kastood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalin kasta oo Talaada ah inooga imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London wakhtigan oo kale. Barnaamijkaas oo magaciisu ahaa Shareecada iyo Bulshada, oo barnaamijkaas oo halku dhegiisu uu ahaa sidii in badan aan sheegnay hadalkii laga soo guuriyey Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin, oo ah shareecada kulligeed waxay ilaalinaysaa danaha dadka, kulligeed waa xikmad, kulligeed waa maslaxo, kulligeed waa wanaag, wixii intaa ka baxana shareeca lukuma laha, kaas oo ah. Marka insha Allah barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa arrin runtii aada muhiim u ah oo inaan fahno ama dadku ay fahmaan ay muhiim tahay. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa siyaasadda iyo diinta sida ay u aragto shareecada islaamku ayaan maanta ka hadlaynaa. Siyaasadda iyo diinta waxaa laga yaabaa dad badan inay ma taqaannaa ay dhahaan ama aaminsan yihiin ama u arkaanba in macnaha siyaasadda iyo diintu ay yihiin wax iska hor imanaya. Marka maanta waxaan baranaynaa markii laga hadlayo shareecada islaamka siyaasaddu waxay tahay ama ma taqaannaa iyo diintu iyo ma taqaannaa qaabka ay ma taqaannaa siyaasadda diinta shareecada islaamka ay u aragtay. Barnaamijkeena maanta insha Allah waxaa inala jooga oo marti inooga stuudiyaha Somali Channel oo barnaamijka inoo tawdiixin doona daaci ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ducaadda ah ee wax kusoo bartay jaamaca Islaamiya Madiina Munawara, heer jaamacadeed iyo heer master, haddana doctora ka wada jaamacad ku taala wadanka Malaysia. Waa Sheekh Cabdilbaasit Sheekh Ibraahim Maylow oo ah khadiib ka mid ah masaajidda ku yaala magaalada Manchester, Masjid Alfurqaan. Marka Sheekh Cabdilbaasit, marka hore kusoo dhawow studio Somali Channel.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal Maxamed, Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bacda xamdilaahi caza wajal, wax kaleto mahadle walaalaha TV-ga Somali Channel ee noo fududeydiyey inaan barnaamijkan meeshaan ku qabano.
Sheekh Cabdibaasit, waxaan rabnaa mawduucan maanta ka hadlayna waa mawduuc runtii mug ballaaran. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waa siyaasadda iyo diinta sida ay u aragto shareecada islaamku. Marka si aan u fahno mawduuca gogol dhigiisa, bal noo qeex siyaasad waxay tahay adoo ka duulaya aragtida shareecada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlucilmigu waxay leeyihiin kelima siyaasa asalkeedu waxay ku taagan tahay sidii ummadda loo hogi lahaa. Walidaalika markaad fiiriso tacriifaadkii ama qeexidii ay bixiyeen Ibn Khalduun, alimaam Abulmacaali Aljuwayni, alimaam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim Aljawsiya, Ibn Khalduun iyo rag badan oo iyaga ka mid ah, ama Maawardi, Axkaam Suldaaniya, iyagoo dhan siyaasa waxay isugu keenayaan ay leeyihiin waxa weeyaan in la ilaaliyo, la riicaayo gareeyo, macnaha la toosiyo fii masaalix alcibaadi addiiniya wadunyawiya, dadka masaalixdooda aakhiro iyo tii diimeed ama tii adduunyo iyo tii aakhiro qaabkii loo ilaalin lahaa oo si fiican inay kusoo baxaan ay u gaari lahayd, qaabka ayaa loola jeedaa. Ahlucilmi waxay leeyihiin siyaasa. Marka siyaasa ahlucilmi waxay leeyihiin, marka Cumar radi allahu canhu wa ardaah amase nabiga alayh salatu salaam baa waxaa laga wariyey xadiida: kaanat banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa. Reer bani Israa'iil waxaa wadi jiray macnaha siyaasa, macnaha in ummadda la hogaamiyo. Markuu nebi dhintaba nebi baa Ilahay usoo saarayay. Walakin alay salam wuxuu leey aniga nebi gadaashay imaan maayo. Cumar radi allahu canhu wa ardaahu baa waxaa laga wariyey in uu leeyahay carabu way baaba-aysaa, wuxuu yidhi, amase maxaa lalahaye, haddii ay xukumaan buu yidhi, haddii idaa saasahum amr, idaa saasa amrahum man laa diina lahu, awse man laa, qofaan diintana cilmi ulahayn, jaahiliga aan aqoonin. Marka kelima waxayd macruufa qabla alislaam, dadku ay garanayeen, oo ah qaabkii wax loo maamuli lahaa ama loo xukmi lahaa. Marka ahlucilmi waxay leeyihiin kelimadan inta badan waxay raad ku leedahay fii qowli illahi caza wajala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacnii. Marka waxay leeyihiin calaa basiira waxay ahlucilmi u daliishanayaan hiya asiyaasa, macnaa ummadda in wanaaga iyo khayrka iyo lagu hogaamiyo. Marka asiyaasa Ibn Alcaqiil mathalan marka uu isaga uu sharxayo Ibn Alxambali wuxuu leeyahay: maa kana min alafcaali bixaysu yakunu nnaasu macahu aqrabu ila asalaaxi wa abcadu can alfasaad. Waxaa loola jeedaa hawl ama shaqo ama qaab maamuleed oo dadku ay u dhowaanayaan wixii wanaaga, ayna ka dheeraanayaan wixii fasaada. Oo weliba wuxuu yihi Habayaynay kusoo degeen aayado qur-aan ama axaadiis ay kusoo aroorin, wax walba ummadda wanaag horkici kara ama gaarsiin kara waxa weya waa siyaasa weye. Wixii maxaa lalahay xumaati ka dheerayn karana siyaasa sharciya ayay soo galaysaa. Marka waxay leeyihiin culimadu sidaas oo kaleeto, kelimadatan la yiraahdo addiin waxa weya waa diinta Ilaahi subxaanahu watacaala weye. Marka diinkuna
Ma intaana macnaha diinta aan u gelin siyaasadda, hadda macnaha siyaasaddii waa noo qeexday inay tahay macnaheedu dadka sidii loo hagi lahaa oo ma taqaannaa si waadaxo aad loogu hagi lahaa. Marka waa jaanibkii qeybtii hore ee ma taqaannaa mawduuca. Qeybta labaad waxay ahayd diinta.
Sax. Qaybta
Marka diintana noo qeex, macnaha diin maxay tahay, ereyga diin macnuhu xambaarsan yahay.
diin marka la yidhaahdo la idlaaqo, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey wey, wixii Ilaahay uu ogolaaday dhammaanteeda min nabiyillaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa khaatami nabi alayhi salaatu wasalaam. Haddana waxa diin saxa risaaladii ugu dambeysay Ilaahay subxaanahu watacala Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam usoo dhiibay, ina diina cinda Allahi alislaam. Marka taa ayaa marka waxa diinta la sheegayo ee siyaasadu ay ku xiriirsan tahay waxa waa diinta islaamka wey, oo Ilaahay subxana watacaala waman yatabi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ilahay uu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala aayado fada baran ee qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga sheekaynayo oo uu leeyahay sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxayna ila aakhiri alaayaat. Ilahi subxana wataala alaa lahu alkhalqu walamr tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ilahay uu leeyahay afa xukmu aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay uu leeyahay in alxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyah. Marka diintan la sheegaya waxa weyaan waa diintii Nabi alayhi salatu salaam Ilahay usoo dhiibay, Ilahayna uu ka raali noqday, diinta ugu dambeysa ay tahay ayaa loola jeedaa sida nusuusta sharciga ay tusinayso.
Marka ereyga diin iyo islaam isku macno miyay keenayaan mise way kala macno ballaaran yihiin? Oo waxaa laga yaabaa inuu diintu noqdo wax kooban oo ma taqaannaa taas macnaha si ay u caddaato diin, siyaasad iyo diin, diinta macnaha.
Diinta iyo siyaasa, diinta iyo islaamku waa hal shay oo Ilahay subxana wataala xaggiisa ka yimid weye. Ima fi bacd alaxyaan Ilahay ina diina cinda Allahi alislaam, diinta Ilahay uu ogolaya wuxuu islaam. Marka marna waxaa laga yaabaa islaamka inuu diin yahay, diintina islaam ay tahay. Waa laba shay, laba kelima mutaraadifaad ah oo labadaba ula jeeda waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Marka waxaan rabaa inaan yaro qeexo, aan iraahdo ku noqdo gadaal, oo ah kelima siyaasa sharciya. Ahlucilmiga waxay leeyihiin kelimadatan qaabkan u taalla waqtigii nabiga alayh salatu salam lama aqoonin, waqtigii khulafaa uraashidiin lama aqoonin, waqtigii dowlad Bani Umaya lama aqoonin, dowladdii Bani Alcabaas qarnigeedii ama fatradii ugu horeysay lama aanan aqoonin. Oo dadku waxay yaqaaneen keliya sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala, oo ah ninka qaadiga ama ninka mas-uulka, ninka xaakimka waa nin diintii wax ka garanaya, aqoontoodii leh, wuxuu xukminayana ay tahay shareeca oo keliya. Dadku waxay oran jireen nadhab ila sharc, waxaan u xukminaya sharciga. Marka waxay leeyihin kelima siyaasadan asharciya waxay timid fatro ka mid ah fatrooyinkii dowla Al-Cabbaasiya. Dowla Al-Cabbaasiya saddex marxaladood bay ahlucilmigu ay ku sheegaan. Marxalada ugu horeysa marxalada casr dahabi, waa waqtigii Safaax iyo Abu Jacfar Almansuur iyo Haaruun Rashiid iyo caruurtiisii ilaa Muctasim Mutawakil laga soo gaaro, waxay dowlad xoog leh casr dahabi lagu magacaabo wey. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey hadba dowladdu way sii daciifaysay, oo ninka xaakimka ama ninka mas-uulka ah wuxuu iska noqonay nin iska magacu yaala oo dadka ay maamushaan buu noqon jiray. Laakiin ilaana islaamka iyo diintii way taallaa. Marka zamankaas baa waxaa timid inay marka qaarkood xukaam aan diinta aqoon u lahayn ay xilka ay qabtaan. Markuu ninka uusan aqoon lahayn xilka qabtana wuxuu dhiibanaya midaasoo kaleeta. Waxaa mararka qaarkood dhacday bay leeyihin in niman qudaada oon aqoon badan lahayn in wax loo dhiibo. Marka nin qaadiyo jaahila muxuu xukminaya? Marka wuxuu xukminaya dulmi buu xukminaya. Marka dadkii marka in marka la yiraahdo war sharcii baa naftiisa maxaa lahay wuxuu xukminaya wax khaldan. Markaasaa dadku waxay keeneen aan u noqono asiyaasa sharciya fi zaman alayhi salatu salaam. Marka waxay leeyihin siyaasa sharciya kelimadatan waxay waqtigaas ayay abuurantay oo hore muslimiintu ma ayaan aqoonin. Haddana haddii maanta la helo dad muslimiin oo diintoodii yaqaana, xaakim diintii yaqaana oo sidii loo baahnaa ugu dhaqmaya, waxay ku leeyihin ma loo baahna. Laakiin fatrada ayay keentay. Dee intaa wixii ka dambeeyay muslimiintu waxay dad ducafa ah oo zaman zaman kasii dambaysa dhibku iska badan yahay. Marka siyaasa sharciya waxa weeyaan siyaasad xiriir la leh diinta Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka waxa weeyaan fi jaanibi maxaa la iqtisaad, dhaqaalaha, habdhaqankii adduunka, dadka sidii loola heshiin lahaa, sidii dariska loola dhaqmi lahaa, intaasoo dhan waxa weeyaan marka waxay soo galaysaa maslaxada ummadda. Taasuna waxay ummadda sidii loo hagi lahaa wax diintooda ku xirayana ay meesha imaan lahayd.
Marka macnaha markii la fiiriyo shareecada islaamka, siyaasadda iyo diintu isma diidayaan, soo maha?
Isma diidayaan, mar kala tegayaan.
Sida yani
Dhibaatadan haystaa waxay tahay maanta ninka mathalan ama muslimka ama Soomaaliga siyaasa marka uu maqlo madaxiisa markii waxaa kusoo dhacaya nin raba inuu waxado.
Madaxiisa waxaa kusoo dhacaya nin raba inuu dulmi sameeyo, madaxiisa waxaa kusoo dhacaya nin raba inuu wax maleego. Therefore sidaa daraaddeed marka waxa weeye qofku markuu siyaasa la sheegay wuxuu oh, marka waxaa ka maqan war siyaasatan sida salaadu ay juz diinta ay uga mid tahay, oo soonku qeyb juz uga mid yahay, oo guurku qeyb diinta uga mid yahay, ayay siyaasaduna waxay ka mid tahay qeyb diinta. Diinta oo dhan siyaasad maaha, siyaasadoo dhanna diin maaha. Waxa weeye waa qeyb ka mid a diinta oo muslimiintu ay u baahan yihiin inay bartaan oo ay ku dhaqmaan oo ay fahmaan, sida waajibaadka kaleeto Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisi iyo nabi salaam uu u sheegay ay ka mid tahay qeyb ka mid a diinta oo muslimiintu inay ogaadaan loo baahan yahay.
Marka macnaha arrintan masiixiyiinta oo kale waxaa la yidhi mataqaanaa masalan waxay aaminsan yihiin Ciise inuu Ilaahay isagu mataqaanaa ee dadku u dhexeeya, laakiin ninka qaysarka ah inuu dhulka iyo isagu maamulayo. Marka isagu Ilaahay buuba mataqaanaa matalaaba qofkan oo qof ka hor yimaada kaanama isagu Ilaahay ka hor yimid waayo.
Sax
Marka qaabka noocaasa oo masiixiyiinta u keenay inay la dagaalamaan kaniisadaha ka cararaan oo ay cilmaaniyada diinta iyo diin kala saaraan dowladda, macnaha islaamku uma baahna soo maha qaab noocaasa.
Dhibaatadan haystaa waxay tahay nimankaasi mashaakilka dhibaatada ku yimid waxa uu yahay islaamku cilmigu waxa weeye juz ka mida weye. Cilmiga iyo culimada Ilaahay diintiisa waa lagu amaanay, nabi alai salaatu wasalaam waa uu amaanay, laakiin nimankan waxaa soo martay fatro ah oo ninkii wadaadka ama culimadoodii ahaa uu asagu yidhi aniga mooye wax kaloo jiro male. Sida daraaddeed ay keentay in wixii cilmiga la yimaado lala dagaalamo ilaa dadkii culimada ahaa ama wax cilmiga keenay dab la saaro la gubo. Marka mujtamacii markii ay arkeen ninka kan kaniisada ku jira ama keyrkiisa uu u dhaqmayo sidii nin wakiil Ilaahay ka ah oo kaleeta, ayay waxay naceen marka inay yidhahdaan anagu diin shaqo kuma lehin. Ma dac maa lillahi lilah wamaa liqaysar liqaysar. Wuxuu Ilahay leeyahay Ilahay baa iskale, wuxuu boqorku leeyahay boqorkaa iskale, inay masalada ay keenaan si dadku ay diinta ay uga dhagaan. Marka islaamku waxa weeyaan diin cilmiya, sidaa daraaddeed ma sheeganayo inuu asagu maxaa Ilahay wakiil uu ka yahay, laakiin ninka caalimka waxa uu sheeganaya inuu muraadka Ilahi subxana wa tacala aayatan uu kala ummadda uu fasirayo, ummadduna Ilahay inay ku xirmaadaan ay waajib ay tahay. Marka diin dowlad la yidhaahdo dowlad diimeed weye ama diin maaha, islaamku wax shaqo uu kuleeyahy maaha. Waa thaqaafad ama arrin nooga yimid dad aan muslimiin ahayn weye.
Marka culummadan oo mataqaanaa ka hadlaya siyaasa sharciya, xujadoodu maxay tahay marka ay mataqaanaa u daliishanayaan leeyihin mataqaanaa siyaasaddu waxa weeyaan dadka in lagu hago wixii maslaxada u dhow ama u nacfi badan, ijtihaadaadkaas maxay ku saleeyaan?
Sax. Nacam, waxay ku saleeyaan culimadu nusuusta sharciga way qeybo badan tahay. Qaybo waxa weye Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay ama nabi sal sunnada uu ku sheegay, wuxuu Ilaahay xaliilayna waa xalaal, wuxuu Ilaahay xarimayna waa xaraam. Intaa waxaa soo hartay majaalaad islaamka uu ka tegey oo nabi sal slam xadiis qaarkood uu leeyahay maxaa la lahay, wuxuu Ilaahay ka aamusay ha baarbaarina, wixii laga aamusay Ilahay waxbuu xalilay, waxna waa xarimnay, waxna Ilahay subxana watacaala waa laga aamusay. Marka waxay baarbaaridda hala baarbaarina waxaa loola jeedaa baa waqtigii nabiga alayh salaam uu noolaa oo dadku inay ku celceliyaan su-aasha weydiiyaan si ama taxriim iyo taxliil u yimaado. Ama fatrigii waxyi waa dhamaaday. Hadda ahlucilmigu waxay xaq u leeyihin marka masaa-isha maqan inay yirahdaan, waxayna ahlucilmigu ka cabiraan inta badan almaskuutu canhu fi lfiqh, almaskuutu canhu min alfiqh, fiqiga wixii laga aamusay. Nimankan hadda cilmigan cusub ama se qawaaniintan waxay ku magacaabaan waxa la yidhaahdo alfaraaq adastuuri, macnaha mandaqa oo ama qeyb maqan ma aha masaalix mursala.
Masaalix almursala
Marka mandaqadaas marka masaalix mursala naftooda waxay u kala qaybiyeen maslaxa uu diintu ay ogolaatay, maslaxa ay diintu u ictibaarisay inay khalad ay tahay, athalith almaslaxa almaskuuta canha. Marka taaba marka waxa waa majaal ahlu cilmiga loo ogolaaday inay iyagu ay ku dhex socdaan oo ay ku baarbaaraan oo diin maxaa la dhahaa daliil walba ama masalo walba oo naazila ay xugun u raadiyeen. Walidaalika waata Imaamu Shaatibi uu leeyahay meel walba oo maslaxa laga helo fathama sharcu Allahi caza wajal, sharci Ilahi baa yaala. Marka waxay ka mathalan dhowr masale ayay keenaan fi suurat Alkaaf. Ilahay wuxuu nooga sheekeeyey Nabiy Llahi Muusa alayhi salaam markuu Khadar uu aaday. Khadar wuxuu dilay wiil buu dilay. Khadar maxaa la lahay markab buu dalooliyey. Khadar wuxuu taajiyey maxaa la istaajiyey maxaa la lahay derbi taag dumay. Intaasoo dhan daahirka mar qofku markuu arko waxaa laga yaabaa inuu inkiro yirahdo war maxaad waxaan u samaysay, asaga inuu wax fasaadiyey ma rabo, laakiin wuxuu raadinayay maslaxa ka weyn. Sababto wey doontatan waxaa iska leh masaakiin yacmaluuna fi lbaxri garaad gadaashooda malik ana aciibha wa kaana malikun wa kaana waraahu malikun yaakhudhu qasban.
fa aradtu an aciibaha kan waraahu malik.
Wuxuu rabaa inuu maxaa la u badbaadiyo. Marka badbaadidii waxay keentay in doontii uu dhaawaco. Daahirkii waxa laga yaaba qofku yidhahdo war waxaa munkar waay, laakiin meesha maslaxa ka dambaysa uu wax ku badbaadinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alambiyaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo Sulaymaan waa tii loo keenay qisadii. Ilahi wuxuu leey fahfahmnaha Sulaymaana. Marka labadiiba la ammaanay oo nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam xukunku bixiyey, kana xukunku bixiyey, laakiin Ilaahi subxana wa taala nabiyullaahi Sulaymaan faham dheeraad buu siiyey. Hina maslaxa sharciya, waxaa loo jeedaa asiyaasa sharciya, waxay meesha ayay ka soo baxaysa ahlucilmigu ay leeyihiin. Nabi alai salaatu wasalaam saddexdii nin ee Maalik, Kacb ibnu Maalik, Hilaal ibnu Ubaya, Muraarta ibnu Rabiic, waa dagaalkii Axud, dagaalkii Tabuk ay ka joogeen. Waa tii nabi salaatu wasalaam wacala thalathati aladiina khulifu xataa idaa daaqat calayhim ardu bima raxbat wadaaqat calayhim anfusuhum ila akhir alaayaat. Nimankaasi waa la tacsiiriyey, waxaa la waxaa lagu sameeyey maxaa la lahaa cunaqabatayn. Haddana waxaa la naagihiin hala hadlina. Ahlucilmi waxay yidhahdeen haadihi waxa waa siyaasa asharciya, oo macnaa qofkii marka maxaa la lahaa nimankan xuduud kuma ayan dhicin oo laga ogayo ma jiraan, laakiin waxay sameeyeen wax muslimiinta maxaa la lahaa amase khalad ah ayay sameeyeen, laakiin nas sharci oo oranaya ninkii ka daha sida hala yeela ma taalo. Marka waxay yidhahdeen waa siyaasa sharciya oo subana calayhi salaatu wasalaam qofka sidaas oo kaleeto loola dhaqmayo. Wax katoo nabi salaam ka mid ah sunnada markaan u soo noqono, nabi salaam maalintii Maka uu furtay, Caaisha waxa uu ku yiri: Caaisha, haddii aanay dadkaagu ahaan lahayn kuwa hadda soo islaamay, xadiid cadimi alkufri, wuxuu yihi jacbada waan dumin lahaa, laba albaab baan u yeeli lahaa, mid laga soo galo iyo mid laga baxo. Nabi salaam wuxuu rabaa meeshtan waxa uu sameynaya waa xaq wey oo waxyi min Allah caza wajal. Haddana nabi salaam wuxuu uga tegey dadku ilaal mashaarta ilaalinaya.
Dadku ilaalinaya mashaacirta,
Hadi siyaasa sharciya, masaalixda ummaddu nabi sal salam ilaalinaya. Waxa kaleeto ay yidhaahdaan Khaalid ibn Waliid ghaswata Mu'ta, nabi salaatu wasalaam Usaama maxaa la lahay iyo Jacfar ibn Abi Taalib, Zayd, Usaama Abi Zayd iyo maxaa la lahay iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullahi ibn Rawax ayuu wuxuu yiri hadduu kan dhinto kama bedelaya, hadduu kan dhinto kama bedelaya. Saddexdoodii waa dhinteen. Qiyaadadii hadda waxaa qabtay Khaalid bin Waliid. Khaalid nabi sal slam amar ma soo siin, ma aadan dhihin haddii nimankaa la waayo xil looma dhibanin. Wamaca dalika ciidankii ummaddiina waa badbaadiyey. Nabi salatu wasalaam muusan oran maxaad u noqotay. Hadihi hiya maslaxa oo siyaasa sharciya weeye, oo macna ninka asagoo waxba loo dirsanin buu wuxuu sameeyey hawl ummadda uu ku badbaadinayay.
oo maslaxa
Waxay dhahdeen huna almaslaxa sharciya, siyaasa sharciya meeshay taallaa. Waxay kaleetoo yidhaahdeen nabi salatu wasalaam maalintii uu dagaalkii maxaa la Awdaas amase Maka laga soo baxay, Daaif la qabsaday ee xoolaha badan la bixiyey, waa ninkii yidhi nabi sal salaam ma aadan sameyn cadaalad, cadaalad samey. Cumar wuxuu ninkaan andilo wuxuu yidhi ka tag buuri, dadku ay ku sheekaysanin, Maxamed wuxuu dilaa asxaabtiisa. Huna siyaasa sharciya, huna siyaasa sharciya in nabi salatu salaam uu ilaaliyo maslaxada caamkaa. Dhibka nabi salaam dhib baa loo geystay, laakiin wuxuu ka fadilaya maxaa dhibka kan isaga loo geystay in danta caamka ayaan u hallaabin. Hanaha ahlucilmi waxay leeyihin hina asiyaasa asharciya. Marka waxaa laga yaaba marka qaarkood qofku marka inuu marka qaarkood uu is yiraahdo sax nusuusta qur-aanka Ilaahay baa ogolaaday, tan nabi salaam baa ogolaaday, haddana marka qaarkood waxa laga wadciga sidaan sheegi doono in qofku ku baraarugsanaado ay siyaasa sharciya ay tahay in duruufta iyo wadciga la joogo uu qofku wax ku binaynayo. Wax kaleeto aan ku daraya in yar sunata khulafaa raashidiin, Abu Bakr radi allahu canhu wa ardaa qur-aanka isagaa isu keenay misxafka. Isla waqtigiisii saxaabadu nin walba qur-aan buu xifdisanaa. Isla markii nimankii saxaabada qaar baa la laayay, Abubakar waa tii lala hadlay oo yidhi qur-aanku waa fakanaya, waa in laysu keenaa. Abubakar hadihi siyaasa sharciya inuu misxafkii qur-aanka dhammaantii meel isugu keeno. Cumar radi allahu canhu ninkii khamriga caba waa tii la jaldi jiray, 80 buu gaarsiiyey. Marka dadka arkeen waxaa la xoogaa ila waxay waxaa lagu dhufanaya waa sahlan yahay. Hadihi siyaasa sharciya. Walidaalika ahlu cilmi waxay leeyihiin ninka imaamka ama ninka mas-uulka yuxdithu min alcuqubaati qadra maa yuxdithu annaasu min aljaraa'im. Wuxuu keenayaa cuquubo ama tacsiiraad dadku intay keenaan oo maxaa la dhahay lamid ah dunuuba, ila mogta dunuubta ma istaagayso. Waxaa laga yaabaa jibrigii shalay qur-aanka uu kusoo oray kuwa badan maanta maxaa jira, waxaa jira oo aan nusuus aan lahayn haddana soo baxaya. Marka asiyaasa sharciya in ninkan qaadiga ama ninka xaakimka uu xuluul u dejiyo waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah Cuthmaan radi allahu canhu ardaa markuu masxafkii uu qoray lix kitaab buu ka nasakhay, wixii kasoo horay dhan waa la gubay. Masaaxif sita, mid isagaa la haray, mid Madiina u dhaafay, mid Maka u diray, Ciraaq buu u diray, Masar buu u diray, Shaam buu u diray. Wuxuu yiri wixii soo haray dhammaantood, wuxuu yiri dabka la saaro, waay si aan hadhow khilaaf uusan u imaanin oo nin walba uusan u oranin kaygii baan haystaa. Hal musxaf muslimiinta uu soo dhaafay waa musxaf Cusmaan oo maanta la yaqaan. Marka waxay leedahay kullu hadihi alashyaa waxa weeyaan asiyaasa sharciya ee ninka xaakimka loo baahan yahay.
Marka macnaha maxaad oran kartaa marka aas-aas bay u tahay ususta ay ku taagan tahay siyaasa sharciya? Maxaa kasoo mataqaanaa
Siyaasa sharciya ususka ay ku taagan tahay sidaan ahlucilmigu ay leeyihiin, awalan kitaab Allahi caza wajal, waxa ugu horey kitaabka Ilaahay wey, sababtoo ah wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamin ala ilahi subxana watacaala, kitaab ilahi subxana la yatihi albatilu min bayni wala min khalfihi. Alsiyaasa sharciya asalkeeda ugu horreeya waxa wey kitaabka Ilahi subxana
Marka siyaasadda islaamku uu qabo waxa weeyaan, masalan maadaama hadda adduunka hadda aan joogno aan naqaano in siyaasaadka baarlamaanadii waxa ay sameeyaan oo ay mararka qaarkood waxna qaanuun soo saaraan, waxna diidaan, waxna ogolaadaan.
wataala.
Islaamka wax Ilaahay uu xarimay oo qur-aankiisa ku xarimay iyo wax qur-aankiisa Ilaahay uu ku waajibiyey, midna waajib lagama dhigi karo xaaraan, midna xalaal lagama dhigi karo. Siyaasa sharciya.
Nacam, ahlucilmigu waxay leeyihin siyaasa sharciya waxay imaanaysaa marka aan sheegno, markii aan kitaabka markaan weyno, sunnada salaam aan u imaanno, subana alayhi salatu wasalam oo nan amray inaan ku dayano. Haddii aan weyno waxaan aadaynaa alijmaac. Muslimiintu maxay ku ijmaaceen? Muslimiinta ilaa salaam ummadeeda wuxuu laa tajmac cala dalaala, khaasatan ahlu cilmiga maxay mas'aladan ka yidhaahdeen? Haddii aan taan weyno waxay yidhahdeen qiyaas baan aadaynaa, qiyaaska sharciga oo jeliga oo shareecada ay ogolaatay miyaan boos uga helaynaa? Intaasi waxa weeyaan marka waxay keenaysaa marka intaa la waayo waxay yidhahdeen hunaaka waxaa jira usus kaleeto oo min dariiqi alistidlaal ku imaan kara. Waxay yidhahdeen waxaa ugu horreeya istinbaadka dadka ahlu cilmiga, maxaa lalahaay inay maxaa lalahaay wayajaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacu bihi walow raduuhu ila rasuuli ila amri lacalimahu aladiina yastanbiduuna minhu.
Yastanbituuna minhu.
Macnaha istinbaadka marka dadka ahlu cilmiga kitaabka sunnada waa laga waayey, istinbaad baa loo baahan yahay ragga ahlu cilmiga inay masalada ay ku ijtihaadaan oo ay kala soo baxaan. Waxay kaleeto yidhahdeen ahlu cilmigu fi qowli llahi caza wajal alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu islaama diinan. Waxay yidhahdeen haddii qur-aankii waa kaamil, shareecadiina waa kaamil, haddii hadhow wax islaamku ilaan mogtay masalo walba aayad uma keenin, islaamku qawaacid caam buu dejiyey. Wixii qaacidadan soo dhexgelayaan xalaal bay noqonayaan, wixii intaas soo dhexgelayaan xaraam bay noqonayaan, wixii intaas soo dhexgelaya mubaax bay noqonayaan, makruuh bay noqonayaan. Waa qawaacid caama wey. Marka waxay yidhahdeen waa in ama ijtihaad la helaa, amase waa in qofku maxaa nin aan mujtahid ahayn uu dadaala oo sameeya, khalad buu ku dhacaya, ama wax nusuus khilaafan waa in la sameeya, laakiin labadu waa khalad. Marka waxa weeyaan inay culimadu ay ijtihaadaan, marka ay nusuustii ay kala soo baxaan, kadibna ay la yimaadaan wixii masaalixda ummadda waafaqi karay. Waxay yidhahdeen kaleeto almaslaxa almursala, waxay yidhahdeen siyaasa sharciya ayay ka mid tahay, usus ay ku taagan tahay. Waxay yidhahdeen alistixsaan, ahlucilmigu kutub usuulfiya ay ku sheegeen. Waxaa ka mid ah bay yidhahdeen sadu daraa'ic. Sadu daraa'ic waxaa loola jeedaa dhibaato dhici doonta, dhibaatada sidii loo inaan wixii gaarsiin lahaa in la diido. Ilahi subxaanahu walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allahu cadwan bigayri.
Fayasubu lacdun
Ilaahay waxaa nimankan sanam bay caabudeen, sanamka in la caayo waa la ogolyahay, laakiin hadday ka ratimayso in Ilaahay la caayo, muslimiinta waxaa lahagu dhawaanina. Walidaalika nabi alai salatu wasalaam nusuus fara badan baa qofkan waxaan lahay waxa kan ku gaarsiin walaa taqrabu zina, lama dhina samayna, waxaa loo yihi sadu dariica, waxaa la indhaha la laabo, waxaa la yidhi maxaan lahay qofka muslimkaa intaasoo dhan. Marka waa axkaam sadu daraaci oo waxa weeyaan min siyaasa sharciya ay ka mid tahay. Waxay yidhahdeen curfiga naftiisa in la ilaaliyo, dadka curfiga ay ku nool yihiin siyaasa sharciya. Curfiga macnaha waxaa loola jeeda dadka waxay la caadaadka aan diinta aan diidanayn, sababto islaamka markuu imaanayay waxaa jiray caadooyin fiican iyo caadooyin xun.
caadaadka iyo dhaqamada diidanayn
Caadooyinkii fiicnaa waa la daayay, caadooyinkii xumaana waxaa islaamku waa tirtiray. Walidaalika nabi salatu salaam wuxuu ku leeyahay waxaan imid guriga Cabdullahi ibni Judcaan oo Maka islaamka ka hor oo la isugu yimid oo lagu heshiiyey in qofkii daalim ahaana gacantiisa la qabto, qofkii madluumka ahaana garabkiisa la istaago.
loo gargaaro,
Nabi wuxuu leeyahay haddii la igu yeeri lahaa hadda islaamka waan ogolaan lahaa buu xilfud.
xilf alfuduul ah
Macnaa caado waxa weeyaan fiican wey.
fiican.
Marka curfigana wuxuu ka mid yahay maxaa la ususta siyaasa sharciga ay ku taagan tahay. Waxay kaleetoo yidhaahdeen waxaa ka mid ah in adilada in la dejiyo booskeeda, in la dejiyo daliilka iyo adiladu maxaa la booska ay mudan tahay axwaasha mukhtalifka ah in la dejiyo. Walidaalika Ibn Alqayim waata uu leeyahay maxaa tatagayaru alfatwa bitagayuri zamani walmakani walcawaa'idi walazminati walaxwaali. Macnaha fatwada isbedelaysa, macnaha dadka baa inay yidhahdaan salaada isbedeli mayso, soonka isbedeli maayo, wixdaaniyada Ilahay isbedeli mayso, nabi salaam inuu rasuul Ilahay yahay ugu dambeeyay isbedeli mayso. Waxa laga sheekeynaya waxa weye wixii xaaraana isbedeli maayaan, adduunka hore tag, wixii xalaala isbedeli maayaan, laakiin waxaa isbedelaya axwaal fara badan oo dadku ay ku dhaqmaan. Laga yaabo qoyska ku tacalluqa, furiinkii dalaaqa isbedeli maayo, laakiin habdhaqankii masalan waxaa laga yaabaa qofka kan uu meel baa laga yaabaa in dumarka loo khidmeeyo oo gabadha ay ninkii gabar guursada inay waajib ku tahay inuu jaariye u keeno u shaqaysa, meeshii uu ka guuray.
Wuxuu tagay meel kaleeto gabdhuhu iyagu ay shaqaynayaan oo jaariyad loo keenin. Curfigii baa isbedelay sooma, ama axwaashi baa isbedelaysa. Marka maxaa la lahay bay ahlu cilmigu ay ula jeedaan. Waxay kaloo waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah sunnadii maxaa la khulafaa raashidiinta ee maxaa la lahay in la raaco. Waxay ka mid tahay ususka maxaa la lahay ay ku taagan tahay waxyaalo fara badan. Cumar radiallahu canhu wa ardaa asaa bilaabay diinaan ciidanka la qoro, asaa u bilaabay buug caruurta in lacag la siiyo, asagaa bilaabay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan siyaasa sharciya weeye. Waxay kaleeto yidhahdeen ka mid ah asalka manaaficda, wixii manfaco keenaya asal ibaaxa weeye. Wax walba oo manfaca ka imaanaya asal waa ibaaxa weeye. Allah wixii shareecadu ay diiday mooye, wixii shareecadu ay diiday sax manfaca ku jirta, laakiin dembigooda ka badan, sida maxaa lalahaa khamaarka oo kaleeto manfacu leeyahay, laakiin wa ithmu akbar min nafcihima, taas qur-aankaa diiday. Intaa wixii kasoo hortay manaafica haddii aanay wax xaraama ayan wadanin, waxay yidhahdeen siyaasa sharciya. Marka dhow ma oran kartid mararka qaarkood sidaan imaan insha Allah calaaqaadka dawliga insha Allah imaan doono. Okay.
Marka macnaha mawduuc horta runtii waa mawduuc aada u salballaaran.
Sax weeye.
Marka waxaad moodaa innaga Soomaali haddaan nahay, aan u degno Soomaalideena, dad muslimiina weeyaan Soomaalida.
Nacam.
Laakiin waxaad moodaa maaragtay dadku badankood inay caadooyin kala duwan iyo dhaqamo kala duwan inay qaateen, oo nin walba meesha wax kusoo bartay, siduu usoo bartay oo ku arkay halkaa inuu la yimaado, oo ayna jirin wax thawaabida oo middan dhaqanka haddaan hadda u keennay, yani dhaqamo kala duwan baa lala imanaya.
Sax. Nacam. Sax weeye. Sax weeye.
Kii jiray oo shareecada aan ka hormayna waddanku lahaana, waxaad moodaa mararka qaarkood in lala dagaalamayo.
Sax. Sax weeye.
Marka maxaad midaas dhaqanka adoo macnaha aan dul istaagayno, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu yimid Madiina, Madiina waxaa laga cunayey maasalwaleyda. Maasalwaleydana xalaal weeyaan. Nabigu laakiin markii loo keenay iyadoo xalaal ah, wuxuu yidhi aniga xaggan meesha ka imid lagama cunay, iga riix. Laakiin xaaraan maaha, xaggu isaga durkiyey, cunuu yidhi idinku. Laakiin nabigu bii'adii buu ku ta'afuray. Marka midaas Soomaalida maxaad halkaa dhileed dul istaagto taqyiiraadka waaqica noocaas?
Horta waxaan tacliiqin lahaa baashatan maasalawaleyda la yidhahdaa, af carabi dabbi baa la yidhahdaa. Tan waddankeena joogtay ta carabta alle waxaa aad bay u kala duwan yihiin. Marka in badan oo fuqahada ama culimadu waxay leeyihiin horta maasalwaleyda waddankeena taala ma aha tii lagu sheegay duwal maxaa la dhahay alcarab laga keenay. Xataa Madiina marka ninkaa taga suuqyada waa lagu arki karaa. Horta waa ka duwan yihiin nooc waxay leeyihiin farqi baa u dhexe. Lakin waxaan uga jeedaa qofku inta badan anaga dhibaatada haystaa waxay tahay horta siyaasaddu waa cilmi la barto adduunku ma ogtahay, maxaa la dhahay ceeb maaha, wax walba takhasus bay leeyihiin. Takhasuska iyo haddana iyadoo ay jirto haddana waxay jirta waxa la yidhahdaa khibrad. Waxay yidhahdaan waxa kala duwan mathalan, inkastoo mararka qaarkood tabriirka uusan sax ahayn, qofku markuu in badan uu la fadhiyo nin mas-uula khibrad buu qaadanaya, oo ninkaan maanta wuxuu xugmanayo, qaabka u hadlayo, qaabka dadka u dhiilgaraynayo, dadka ula dhaqmayo ayuu bartay. Hadhow markuu sanado badan ag fadhiyo ninkii wuxuu noqonayaa nin experience leh oo hadhow hawshii ninka kan bedeli karaya. Walidaalka waa aragteen hadda dhulalka carabta iyo meelaha mas-uuliyiinta, ninka nin walba sheekha wiilkiis baa ag fadhiya, macnaa ragga umarada ula jeedaa. Marka wiilkii wuxuu arkaya aabihiis dadka ula dhaqmayo, ilaa wiilkuu diyaarinaya sooma. Hadhow marka xilkii loo dhiibo waxba ha ka xumaadeen hadday rabaan, laakiin nin wax soo dhaweynayo wey. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay dhibaatada haysta waxa weeyaan qofku wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anigu aabbahay madax buu ahaan jiray, anna waa inaan madax noqdaa. Okay, muxuu aabbaha madax buu ahaa, laakiin khibraddii aabbaha uu lahaa iyo takhasuskii aabbaha lahaa ma soo martay adiga? Ma hayo, ma soo marin. Marka hadee macquul maa marka maxaa la inaad tirahdid aniga abtiga iyo aabahay iyo madaxaan ahaan jiray waa arki jiray, waa in anigu anaa noqdaa. Marka waxaan marka curfigii iyo dadkii kuma dhaqmaan, wax khibradana ma jiraan. Therefore marka waxay keentay marka inay siyaasaddu ay noqoto nin walba uu ka hadlo maanta oo maxaa lalahaye asagoo iska dhaaf siyaasadda tan maxaa islaamka xiriirka lehe, xataa tii adduunka lagu dhaqmi karay uusan aqoonteeda uusan lahayn, haddii hataa diinteeda aqoonta uusan lahayn, xataa tii adduunyada maxaa uusan aqoonteeda lahayn. Martaaba waxay keenaysaa marka in nin walba uu yidhaahdo anigu siyaasaan ka hadlaya ama maxaa, amase dadku ay u fahmaan siyaasaduba inay tahay meel nin tuuga iyo nin kheyrlaaba uu aado keliya. Markaa dad ay noqoto rankii khiyaartaha inuu maxaa lalahay uu ka cararo, uu ka dheeraado.
Oo marka macnaha siyaasadda waa ay noqoto been iyo wax isdabamaris.
Been iyo isdabamaris ay noqoto.
Oo ninkii ninkaas uu yahay ninka. Marka dad badan, sheekh, dan Soomaalideena aan kusii jirro, dad baa laga yaabaa inay u arkaan mataqaanaa in diinta siyaasadda la geliyo ay tahay dhib, oo ay arkeen dad macnaha diin magac diin wata ama culimo ah oo diintii laga yaabo inuu mataqaanaa qofkan ku dulmiyo. Marka diinta dadka in lagu dulmiyo ma banaan tahay horta sideedaba sifa caama magaca diineed?
Horta qofku markuu Ilaahay u yaqaano oo diintiisana u yaqaano, diintan raxmad bay u timid.
Diintan cadli bay u timid, diintan waxay u timid in dulmiga la dagaalanto. Marka wax walba oo kaa ka soo horjeeda hadee waa xaaraan weye, shareecadu ma ogola, taa diin maaha, ka soo horjeeda sax weye, sida Ibnu Qayim uu sheegay.
Xaaraan. Marka diin maaha kaas. Marka wax walba wixii cadaaladda ka soo horjeeda, ka soo horjeeda maslaxada, sida Ibnu Qayim sheegay yani.
Walidaalika waxay sheegaan rag khulafadii ka mid ah ama raggii khiyaarta madaxa muslimiinta ka mid ah baa nin u yimid, markaasuu markuu arkay xoogaa wejigiisii buu yara celiyey, oo macnaa ninka kan walaalkiibuu intaan la islaamin ka hor buu walaalkii dilay. Qof ibni aadam damiir mogtay wuxuu leeyahay, caatifuu leeyahay. Marka waa gartay ninka kan, ninkan waa mas'uul. Markaasuu wuxuu ku yidhi xuquuqdii aan beytka islaam ka lahaa xaqaygii ma leeyahay? Markaasuu yidhi ha. Marka wuxuu yidhi hebelow, haddaad ii carooto iyo haddaadan ii caroon, anigu wuxuu yidhi waxba ka geli maayo haddii aanay arrinkaas xaqayga uusan iga celinayn. Waa ku jeeda wejigaaga, laakiin caradaad miyay iga celinaysa xuquuqdii Allah?
Maya,
Ma iga celinaysa. Markuu ma kaa celinaysa yidhi. Ta wuxuu yidhi marka ama carood ama caroon, aniga wax iga galay caradaada male. Macnaa waxay tusinaysaa ninka kan sax caatifiyan duruuf baa waxbaa galay, laakiin dhinac kale diin baa taagan. Marka diintii baa waxaa ka qaalib noqotay caatifadii isaga wuxuu u baahnaa, naftiisu waxay isyeelaysay, ama qofkan inuu yidhahdo maantu maxaan lahay bannaan taagan yahay ka argooso, laakiin diintii baa u diidaysa, waxay leedahay no, diintaa u diidaysa inuu sameeyo. Marka dadku marka in badan mararka qaarkood waxay yidhahdaan ama dadku ay aaminsan yihiin ninkan wuxuu rabaa siyaasadan, diin buu rabaa, diinta wuxuu u wataa inuu wax ku dulmiyo.
ku dulmiyo,
Dadkoo dhan horta ma wada dhihi karno waa samaynaya, laakiin ibni aadam weye, khalad waa ka dhici karaa. Marka waxa fiicnaan lahayd qofka kan hadduu wax dulminaya inuusan diin adeegsanin, hadduu wax laynaya uusan magac diimeed uusan ilaa ninka kan markuu diin qaatay ummaddu way aamineen, haddii xataa xoolo ay u dhiibteen waxaa laga yaabaa in magaca diimeed uu wato lagu aamino. Ilaa qof hadduu inta magaciisa uu iska siibo amase titleka wato uu siibo oo magaciisa mujaradka uu qaato, ummaddan kaleeto ayuu la mid yahay. Laakiin magacu markii magaca diimeed qaatay ama dharkii diimeed uu xirtay, dadku dharku ummadda dhan buu u dhexeeya, laakiin haddana waxaa jirta libaas iyo dhar dad culimada lagu garto. Markuu xirtay bay dadku waxay u maleeyaan inuu maxaa lalahay fathama inay maxaa lalahaay ay adaa ku wateen siyaasadda. Marka laga Soomaaliya nin baa wuxuu noo sheegay ayaan dhaweyd, wuxuu yidhi qof baa qof la dardaarmaya buu, waxaanu Soomaaliya inaad xukunto ma rabtaa buu yidhi. Soomaaliya hadaad xukunto aad rabto horta wuxuu yidhi diin baro, haddaad diin barato wuxuu dhaqaalo yeelo, haddaad dhaqaalo yeelato xukun baa kuu imaanaya. Macnaa saddex shay oo waxa weeyaan aan kala harayn xukun ku gaaraysa.
xukun ku gaarayso.
Diintii buu asal ka dhigay, wuxuu diinta baruhey, haddaad diinta barto waa ku aaminaya soo haddii lagu aamino xoolaa ku imaanaya, haddii xoola ku yimaadaan xog dadkaad xukumaysaa. Macnaa ninkan waa lu goynaya sooma, macnaa wuxuu rabaa diinta inay noqoto jaranjaro uu ku gaaro maxaa lalahay dantiisa shaksiga ah, ama hadduu diintiisa inta uu barto ilahina xoolo uu siiyo, haddana xukun iyo jari uu siiyo, wax aad u qiimo badan weye. Laakiin inay noqoto walidaalka Abu maxaa lalahay Cabdilcaziiz Aljurjaani uu leeyahay walam aqdi xaqa alcilmi in kuntu kulama bada lii damacun sayartu lii sullama. Wuxuu yihi cilmigii xaqiisii ma aanan gudanin, mar walba wuxuu yidhi aan wuxuu damac aan arka buu yidhi aan diinta jaranjaro ka dhigta buu yidhi. Macnaha marka waxay keenaysaa marka in dad ninku ilaahay uu ka baqdo oo uu haddii damac uu siyaasadeed qof uu ku jiro, damac xukun uu ku jiro, waa geli kara, dhibaato male, laakiin in waddadiisa haddii xataa diintiisa uu ka run sheegayo waxaa laga yaabaa inuu diinta u nafciya dhici karaysa. Laakiin haddii uu wuxuu uu sheeganayay uu ka been sheego, hadhow soo wuxuu noqonaysaa dadku inay diinta yidhahdaan ma rabno diinta tan oo maxaa la laisku wada dulminayo. Taas baa laga yaabaa inay keento maxaa la weliba mujtamacaadkeena waxaa laga yaabaa arrimahaas inay in badan ay shaki badan ay ka qabaan.
Marka Sheekh Cabdibaasid, ma oran karnaa yani innaga shareecadeena islaamka siyaasaddu maadaama ay tahay dadka in lagu hago wixii Ilaahay u dhoweynaya, marka hore horta camal kasta islaamkeenna wuxuu u baahan yahay ikhlaas.
Nacam.
Midda labaadna qaabka dadka qofku markuu dadka u adeegayo oo uu ma taqaannaa siyaasad gelayo oo khaadim u noqonayo, waxa weeyaan Ilahay inuu raali geliyo, inuu mataqaan. Marka inagu ma fahansanino siyaasaddiiba waxyaalaha keenay dadku inay si xun u arkaan waxay noqotay somaha meel qofku dan shaksi ah shaatigu doona wax dhow ku raadsado. Fahamka noocaas oo kale ah bulshadeena Soomaaliyeed sidee looga saari karaa bay kula tahay?
Dhibaatadaasi ma ogtahay markii diintii iyo siyaasaddu ay kala dheeraatay oo diintii ay noqotay wax jaaniba qofka shakhsiyan ku tacalluqa, oo macnaha jaanib macnaha qofka shakhsiga keliya ku tacalluqo aan mujtamac xiriir la lahayn, siyaasadduna ay noqotay majaal qofku uu wax ku gaari karo, ayaa marka waxay keentay inuu iska horimaad u yimaado oo qofkii marka xataa ninkii ikhyaar oo raba inuu ummadda u khidmeeyo markuu barnaamijkaajka uu galo, markiiba waxa weeyaan hortiisa waxaa la dhigayaa boqolaal caqabado ama tuhum fara badana. Marka mujtamaceenu marka waxay aada u qiimo badnaan lahayd In dadka raba damac siyaasadeed ku jirana iyagoo wadadii sax adeegsanaya ay maraan, mujtamacuna hadday arkaan qof noocaas oo kaleeto wanaag wadana in garab lagu siiyo. Laakiin ninka raba inuu damiciisa uu ku gaaro wax khaldan, de marka waxa weeyaan ummaddiina waxbuu dhimayaa, magacii diimeedna waxa laga yaabaa inay dhibaato ay soo gaarto.
Marka innaga macnaha islaamkeenu waa diin shaamil ah oo ma taqaannaa qofka wax walba nolosha qofka taabanaysa, hadduu siyaasi yahay, hadduu qaadi yahay, hadduu ganacsi.
Diinta nacam, waxaan filaya majaalaadka
Marka majaalaadka waan u iman doonaa.
Okay.
Marka inta aanan majaalaadka gaarin, waxaan jeclahay waqtigii baa ordaya inaan dadka aan fursad siino hal qof, laba qof.
Okay.
Marka waxaan jeclahay qofkii na soo waca inuu marka hore TV-ga macnaha iska gaabiyo, telefoonka nagala socdo. Haddii uu su'aal mawduuca la xiriira uu qabana uuna weydiiyo ama uu wax ku darayo. Intaasaan aqbalaynaa. Wixii kale ee ma taqaannaa su'aale ah waan ka cudur daaranaa, ciddii haysa inayna soo wicin baan ka codsanaynaa. Marka qofka ugu horreeya insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaalo Ha walaalo, magacaa?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Ibraahim, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi. Waxaan rabaa inaan sheekha hal su'aal weydiiyo.
Ha Mustafa, fadal.
Walaal, insha Allah sheekha, waxaan leeyahay iminka Soomaaliya arrinta ka socota, dhalinyarada shabaabku ma ku dhaqmaan shareecadii asalka ahayd ee aasaaska ahayd ee islaamka ama shareeca siyaasiya rasmi ma ku dhaqmaan? Su'aashaasa ku weydiin lahaa sheekh.
Okay, aad baa u mahadsan tahay Mustafa, insha Allah aad baa u mahadsan tahay.
Waya.
Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Qofka xiga ayaan ma taqaannaa insha Allah waan israacinaynaa hal mar qofka xiga. Marka Sheekh, inta aanan maaragtay aanan u gelin, inta aanan u gelin Mustafa su'aashiisa, waxaan rabnaa inaan majaalaadka oo ma taqaannaa siyaasa sharciya aad noo ma taqaannaa.
Nacam. Majaaladka siyaasa sharciya iyo tadbiiqaadkeeda wax aada u fara badan weeye. Waxay ahlucilmigu waxaa warhaya alwilaaya alcaama, madaxnimada caamka iyo wixii ka farcamaya ee xukunka xiriirka la leh. Sababta islaamku waxay ogolaatay shareecadu qawaaciddeeda caamka in muslimiintu ay madax yeeshaan, inay muslimiintu madax yeeshaan. Marka laakiin islaamku ama nusuusta kuma soo aroorin qaabka qofkaasi loo dooranayo. Walidaalika waad og tahay nabi alai slam markuu dhintay Abubakar khilaafadiisii ma nas bay ku timid mise shuuray ku timid? Cumar, Abubakar markuu dhimanayay asaa magacaabay, khaliifad buu magacaabay, ninka maxaa ku-xigeenkiisa.
Isagaa magacaabay Cumar Cumar waxba ma ka tegey.
Cumar markuu yimid lix nin buu magacaabay. Markii la yirina haddaan wuxuu yidhi aan magacaabana nin baa iiga horreeyey, haddii aanan magacaabinna waa la iiga horreeyey. Waxaa ka dambeeyey mar walba waxa weeye duruuftu way isbedelaysay. Marka waxay yidhahdeen ninka xataa xaakimka ah xilka uu qabanayo intuu shaqaynaya, ma 10 sana, ma 20 sana, ma ilaa uu ka dhintaa, muxuu xuquuq leeyahay, muxuuse xuquuq lagu leeyahay? Walidaalika Abubakar radiallahu anhu maalintii la doortay subaxi.
Wax yar Sheekh Raalow, line baa soo galay, insha Allah line-kan qabanaynaa.
Okay.
Ha, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaalo, magacaa?
Walaalow, magacaygu waa umu waxa weyn, sorry, Abu Sumaya.
Abu Sumaya, xaggee joogtaa?
Bristol.
Haye, maxaa barnaamijka ma la socotay?
Nacam, si fiican.
Maxaad ku biirin lahayd ama aad weydiin lahayd sheekh?
Horta marka hore waa idin salaamayaa barnaamijkan fiican ee aad soo deysaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, idinku jeceliyo.
Min kulliyan insha Allah.
Waxaan idin leeyahay horta sheekha ayaan jeclaan lahaa sida uu ummadda ugu naseexdeynayo, u jecel yahay inuu khayrka u waadixiyo, bal in yar maadaama ummaddu waaxid keli hal ummad la wada yahay, isaguna raba kelimadan ma ka maqlayo meesha inaan uga naseexdayo. Waxa weeyaan markii uu sheekhu lahaa wuxuu Ilaahay ka aamusay, horta kelimaddaa waxa ku fiican yidhaahdo wuxuu sharcigu ka aamusay, sharcigaana inoogu cadday. Ilaahay waa laga edebsadaa subxaanahu watacaala, sida makhluuqa looguma sheegi. Maana waa naseexa aniga iyo dhammaan ummadda. Marka sheekh insha Allah wuuna sii tacliiqin arrinta. Midda kale, waxaad moodaa siyaasadda inay kulli ku jeeda Soomaaliya. Soomaaliya maanta wax ugu weyn u baahan tahay siyaasadda arrimaha dibadka ilooba waa nabadgelyo. War wixii nabadgelyo lagu gaarayo ummadda nabadgelyo oo haraadantay, wixii nabadgelyo lagu gaarayo waxa weeyaan in Ilaahay la baryaa lagu gaaraa baa fiican. Arrintana wax weyn yaan laga dhigin, maalin maalmaha ka mid insha Allahu tacaala Waxana waa wax la wada wato, walaa dastuurka hadduu yahay iyo walaa shirarka dibadda lagu qabo, kulli waa la wada wataa. Horta maalin dambeba waa la bedeli doonaayo. War wixii nabadgelyo lagu gaaray waa la diidan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa u mahadsan tahay Abu Sumaya, insha Allah mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Marka sheekh, noo majaalaadka noo dhamaystir inta
Okay, majaalaadka marka waxa weeyaan wixii ku tacalluqay maamulka madaxweynaha iyo inta lamid ah. Abubakar radiallahu anhu wixii la doortay suuquu aaday, shaquu aaday inuu carruurtiisa u shaqaysto. Markaas Cumar ku yidhi xilna waa kuu dhiibanay, haddana adaa shaqaysanaya, macquul maaha. Marka waxay yidhahdeen intaasoo dhan waa siyaasa sharciya oo ninka kan ama mushaharka uu qaadanayo ama inta xilka uu joogayo hawshiisu waxa ay tahay, intaasoo dhan waa siyaasa sharciya oo ayay soo dhexgalaysa, ila nusuus kuma soo aroorin. Waxay walidaalka ahlucilmigu inta badan waxay ka camidaan nidaam alxukm fi lislaam aw nidaam alidaari fi lislaam. Dadku maxaa in badan waxa laga yaabaa inay wax isku khaldaan. War wax kan nusuustii sharciga Ilahay baa ogolay, taas warkama jiro, laakiin wixii maxaa la lahaayey hoose khayr la siiya ninka hadda walaalkeena soo jazaahu Allahu khayran. Waxa laga yaabaa qofka laga qaato inuu lisaanku wax ka xadaa dhici karayso uusan ula jeedin. Annaga waxaan ula jeednaa almaskuutu canhu, macnaa maa sakata canhu shaaric aw shaaric maxaa la lahaay aw sharc, labada shaaric min Allah caza wajal huwa Allah caza wajalla washarcu min Allah caza wajalla.
shaarica.
Marka jazaahu Allahu khayran, aad buu u mahadsan yahay. Marka macnaha marka nidaamkaasi idaariga xukunka waxa weeyaan siyaasa sharciga soo dhexgelaya. Waxay yidhaahdeen oo kaleeto ka mid ah amase hadda fuqahada maanta joogto, alfuqahaa maxaa la lahay almilla aw fuqahada maxaa la lahay faqiih amase fuqahaa dastuur maanta waxa la yidhaahdo, macnaa culumta adduunka hadda la qorayo maxaa la lahay intee wax laga heli karaa, nooc min alijtihaad baa laga yaabaa inay maxaa la lahay xagga fiqigiisa ama culimadu ay kacbiraan ama alqaanuun dastuuri waxay yidhahdaan. Waxay kaleeto yidhaahdeen wixii ku tacalluqda shu'uun almaaliya oo maxaa la lahay oo dowladda. Shu'uunta maaliya laba qaybood wey: shu'uun almaaliya oo caamka ah iyo shu'uun almaaliya dowla. Shu'uun almaaliya caama waxaa loola maaliya waxaa loola jeedaa dowladdan dhaqaalaha soo gala siday ummadda ka yeelaysaa, qaabkee loo maanaj garaynaya, sidee dadka midna 10 loo siinaya, midna 20 loo siinaya. Waxay u baahan tahay siyaasa sharciya, nin walba maslaxadiisa iyo danta maxaa la lahay waxa ku taagan. Waxaa kaloo kamid yidhahdeen siyaasada xoolaha dhan, istithmaarka oo kaleeto, baac mushtarka oo kaleeto, wixii maxaa lahay xoolaha kan sidii loo ilaalin lahaa inaanay mathalan ay sicir barar uusan imaanin, inuusan maxaa lahay lacagtan tan qiimaheeda ay waayin. Intaasoo dhan waxa weeyaan siyaasa sharciya waay. Nusuus maxaa lalahay ku oranaysa lacagtan intaa lagu safri intaa lagu ma aynan soo aroorin. Waxaa kaleeto yidhahdeen majaalkeeda waxaa ka mid ah qadaa, xukunka iyo garsoorka. Xukunka garsoorka macnaha wixii Ilaahay subxana wa tacaala nusuusta ku sheegay, taas waxa weeyaan waa Ilaahay baa go'aankeeda gaaray, laakiin qudaadii say u shaqayn lahaayeen, say u kala saraynayaan, maamulkay ku shaqayn lahaayeen.
Adiga hadda macnaha taa ada mawduuca ka bixin, waxyaalaha aada u qiimo badan dadku aynan ogeyn laakiin islaamka qiimihiisa ah waxa weeyaan hadda waxaa la arkayaa qaadi Shurex oo uu cayinay Sayidina Cali, isagiibu xukumay.
Ha ha sax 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 ha
Ma lahayo caalamka macnaha qaadi nin mas-uula madaxweyne ah maarata xukun ka riday.
way aad bay u adagta, naadir haddii la helana waa. Walidaalika Abu Xaniifa radi allahu canhu raximah allahu tacaala markii la yidhi qaadi alqudaad baad noqonaysaa, waa diiday. Waxaan filaya waxaa loo keenay Abu Jacfar Almansuur amase baan filaya. Abu Xaniifa waa diiday. Wuxuu u diiday baa la yidhi, aniga wuxuu yidhi naftaydu awood malaba in adiga ku xukumo, ilaan moogta adiga lagu soo dacweyn karaa. Marka qaadi waxaa loo baahan yahay hadhow ninka amiirulmuminiinka iyo ninka kaleeto. Abu Xaniifa asaga wuxuu diidanaa inuu xil qabto, laakiin marmarsiyu raadinaysa ma. Walidaalika ninka qaadiga marka hadhow nidaam qadaa fi lislaam nidaam mustaqil oo aan maxaa lahaa aan hadhow tadakhul lagu samayn karin, oo ninkan qaadiga uu maxaa lahaa xuquuq xaqa mooye uusan wax kale xukminayn. Marka sidii qadahaas loo ilaalin lahaa in maxkamat alistinaaf, tamyiiz, waxaasoo dhan waa siyaasa sharciya wey.
Waqtigii baa shacabad baas isguraya, marka soo boobsiy insha Allah qodobada boobsiy.
Laakiin okay, waxaa kaleeto ka mid ah wixii ku tacalluqa janaayaadka iyo maxaa lahaa abaalmarinteeda, dembiyada dhaca. Sax, islaamku dembiye qur-aanka lagu sheegay oo xuduudda loo sheegay way jiraan, laakiin kuwa badanoo waxaa jira aan maxaa lahaye aan nusuus kusoo aroorin. Kuwaasi qaabkii loo maanaj garayn lahaa, xataa ninkan dembiga dhacay ee xuduud laga ogeyna raba in xabsi lagu hayo, siyaasa sharciya weye. Qaabkii loo maanaj garayn lahaa, xaq buu yeelan karaa xataa soo xabsi ku jiro xaq leeyahay, in sidii loo wadi lahaa waa siyaasa sharciya. Waxaa kaloo kamid ay yidhahdeen ashu'uun almutacalaqa bilcalaaqaat adawliya, xiriirka caalami maanta laleeyahay. Maanta waagii hore oo zamanku dadku maxaa lalahay xaafadda ganaayeen oon qof xiriir lama adduunka maxaa lalahay waa weynaaday, wadamada xiriir kula leh, xagga maxaa lalahay baac mushtarka, xagga maxaa lalahay diyaaradaha, xagga badaha, xagga xuduudaha.
Xagga maxaa diblomaasiyadda, intaasoo dhan waxa weeyaan waa siyaasa sharciya. Oo markaa ninka xaakimka ah intaasoo dhan uu ka shaqaynayo, maxaa ummaddan maslaxa ah u imaan kara, maxaa mafsado ka dheeraan kara, maxaa laga celin karaa.
Marka macnaha wax walbaba macnaha siyaasaddu gelaya oo tasarufaadka dadka ah. Adigoo soo koobaya, Sheekh Cabdibaasit, ninkii Mustafa Ibraahim su-aashu ku weydiiye oo ahaa shabaabku ma dabaqeen siyaas sharciya, seed u aragtaa siyaas sharciya inay dabaqeen in kale?
Wallahi aniga
Qiimeyn aad ku samayso waxaad ka maqashay.
Aniga waxaan jeclaan lahaa mawduuc aada u adag weeye. Marka waqtigeedii laga hadli lahaa amase maxaa lalahaa uu qofku ilan cadliga waxa uu ka mid yahay in qofku uusan wuxuu maqlay keliya sheegin, laakiin wixii uu arkay maxaa lalahaa uu ka hadlo. Therefore aniga tan waa ka cudur daaranaya.
Insha Allah, aad baa u mahadsan tahay Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibraahim Maylow oo ah imaamka masaajidka Masjidulfurqaan oo ku yaala magaalada Manchester oo mataqaanaa maanta barnaamijka noo soo jeedinaya. Aad baa u mahadsan tahay. Nasalullah an yajcala fi miisaani xasanaatika insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin adiga iyo maxaa lalahaa walaalaha.
Waxaa kaloo aan mahad ballaaran u celinaynaa dadweynaha qiimaha badan ee na daawanaya, kuwana soo wacay, kuwa u suurtagelaya na soo wacan, iyo farsamo yaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaaye iyo Cabdulaahi Hafarne iyo dhammaan bahda Somali Channel. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka midlamida, waa Maxamed Sheekh Aadan idinla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.